Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ee saaka toddobadii xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ansixinayay. Xildhibaan, toddobadii xubnood afar ka mida way socdeen, saddex ka midana waa la celiyey. Bal dareenkaaga Sahan TV la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanoo dee maanta golahu shaqadiisiibuu gutay, waajibaadka u yaallay oo ahaa in mudanayaasha lasoo magacaabo au ansixiyo amba au diido oo marka golaha la keeno shaqadooda ay ka qabsadaan. Maantana taasaa noo dhacday oo golahu shaqadiisiibuu qabsaday.
Xildhibaane, saddexda xubnood ee la celiyey saddexduba waxay u badan yihiin xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye. Golahana waxaa ku badan xildhibaanada labada xisbi mucaarad. Ma la odhan karaa arrintaa darteed ayaa loo celiyey saddexdaa xubnood?
Runtii golahu qaabku u codaynayey maanta way ka yara duwaneyd qaabkii xisbiyada, oo qof walbaaba wuxuu ku codaynayey siduu u arkayo. Sidaa ay ahaadna toddobadii xubnood ee la soo gudbiyey afar ayaa kalsoonidii helay, saddexna may helin. Marka afartaa helayna de waxaan leenahay shaqadiina hore ugu socda. Saddexdaa muxuu ahaa kalsoonidii waayeyna haddii dib loo soo magacaabayo haddii la soo bedelayo, golahu iyagana shaqadooda uu ka qabsan doonaa.